Ku soo dhowaada barnaamijkeennii Murtida Maanta. Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa murtida halkudhageedu yahay "Nabadi waa nolol". Murtidan waxaanu aada ugu eegi doonaa bal nabaddu sida ay nolol ku noqotay iyo waxa gaarsiiyey qiimo intaa la eg in nabadda la barbar dhigo ama la'aanteedba ma jirayse la yidhaahdo nolosha. Maxaa yeelay noloshu waa jiritaanka qofka, waa jiritaanka ummadda, waa jiritaanka adduunka. Haddaanay nololi jirin, qofku ma jirayo oo bulshadu ma jirayso oo dunidu ma jirayso. Noloshii sidaa ahayd ayaa waxaa la yidhi waxa ay ku daaban tahay oo la'aanteedba aanay jiri karin waa nabadda. Nin baa wuxuu weydiiyey baa la yidhi, nin odaya ayaa wuxuu weydiiyey su'aal ahayd: "Adeer, mar walba waxaan maqlaa oo dadku ay hadal hayaan nabadda ayay hadal hayaanoo dadka mar walba ka sheekeeyaanoo mar walba afkoodu wuu soo qaban og yahay. Marka adeer, bal nabadii maxay tahay? Tusaale aan ku fahmo ayaan u baahanahay oo nabadda qiimaheeda iyo waxay tahay. Bal nabaddaa la hadal hayo ee dadku ay mar walba hadal hayaan tusaalooyin aan kumaan u baahanahay," buu ku yidhi. Odaygii markaa wuxuu yidhi intuu xooga aamusay, maxaa yeelay dadka qofka su'aal marka la weydiiyo marka uu aamuso macnaheedu ma aha inuu su'aashii garan waayey, laakiin dadka qaar sida odaygaay oo kale ah marka ay saasoo kale u aamusaan waxay kala doordoorayaan bal midba midka ku habboon in su'aashaa looga jawaabo. Maxaa yeelay nabadi waxay tahay ayuu rabaa tusaalooyin wanaagsan inuu ku siiyo. Wuxuu ku yidhi: "Adeer, waxaan ku siinayaa tusaalooyin nabadda ku saabsan. Tusaalooyinka aan nabadda kugu siinayaa waa lix tusaalaan kaa siinayaa," buu yidhi, "oo nabadda ku saabsan. Midka koowaad si aad nabad u fahamto waxay tahay, waxaa jirta," buu yidhi, "hal geela oo madi ah oo caano badan oo la wada leeyahay oo la wada maalo, qofna aan diidin hashaa markuu weelkiisa la hoos galo. Waa nabad," buu yidhi. "Taa nabad weeyaan. Hashaa geela ah mar baa lagu tilmaamaa," buu yidhi. Maxaa yeele qolo walba adduunka waxa ugu qiimo badan sida nabadda oo kale waxay ku qiimeeyaan waxa iyaga agtooda la qiimaysan oo qiimo la leh ayay ku qiimeeyaan. Marka odaygani wuxuu leeyahay waxaa jirta hal geela oo madi ah oo caano badan oo aan la kala lahayn oo aan la kala xigin oo qofna aan diidayn oo qof walba ogol. Waa nabadda, buu yidhi. Taas nabadda ayaa dhaqankaa iska leh. Midda labaad wuxuu yidhi waxaa jira geed weyn oo la wada harsado oo milicda iyo qoraxda laga galo ayaa jira. Geedkaa waa dadkoo dhan buu ka wada dhexeeyaa, cidna cid kale Kuma garbiso oo kama riixato. Qofba meeshuu ka soo gaaro ayuu haah iyo haakaalaha ka yidhaahdaa oo ku nastaayoo kabaha kula baxaa. Geedkaana wuxuu yidhi waa nabadda, waa nabadduu yidhi geedkaana. Wuxuu yidhi midda saddexaad wuxuu yidhi ceel ma'wi baa jira, ceel ma'wi ah oo biyo badan oo aan go'ayn biyihiisa, oo qof la geliyo in lasoo dhuro aan u baahnayn, oo cid walbaa wadaanteeda intay u ridato biyihiisa la wada cabo, oo biriqoday ah oo alla qod ah, oon cidna qodan oo cid gaara aan gaar u lahayn ayaa jira, oo cid aan la kala xigin oo cid walba ay xoolaheedana ka waraabsato, iyadana ka cabto, ka wabaxdo. Ceelkaana wuxuu yidhi adeer waa nabad. Midda afaraad wuxuu yidhi waxaa jirta gogol weyn oo lagu wada seexdo, lagu wada gam'o, lagu wada hurdo, oo dadka oo dhami u fidsan, oo qof weliba meeshuu doono uu ka seexdo, siduu doono uu u seexdo, intuu doonona uu jiifo ayaa jirtuu yidhi gogol. Gogoshaasuu yidhi adeer waa nabadda buu yidhi. Waxaa jirta buu yidhi, waxaa jirta war lagu wada farxa buu yidhi, war lagu wada farxo ayaa jirta marka la maqlo, oo cid waliba yar iyo weyn, rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir ay ku wada farxaan baa jiro, sabool iyo qof hantile intuba ay ku wada farxaan ayaa jira. War ayaa jira oo dadkoo dhami ka farxiyo warkaa. Warkaana waa maxay buu yidhi adeer waa nabadda buu yidhi. Warkaa waa warka, waa nabadda buu yidhi. Midda lixaad waxaa jiruu yidhi hir doog leh oo lagu hayaamo, oo lagu guuro, oo rajo ah, oo lagu hirto, oo carruurta iyo ciroolaha iyo xoolaha iyo dadkaba lagu geedigeliyo, oo kuu sii muuqdo, kuu hiraya, oo niyadda loogu sheego, niyadda lagu dejiyo, lagu qaboojiyo. Hirkaasaa la degayaa iyo halkaasaa la degayaa la yidhaahdo. Adeertaasina wuxuu yidhi waa nabadda. Bal eeg hadda odaygaa afar lixdaa waxyaabood ayuu nabadda ku tilmaamay. Maxaa yeelay lixda waxyaaboodba markaad eegto dhaqankeenna Soomaaliyeedna aad eegto iyo habnololeedkeennu, lixduba waxa weeyaan waa lix waxyaabood oo muhiim u ah nolosheena. Markaad eegto waa run, noloshu markaa waxay noqon doontaa nabaddu, markaa waa nolosha ayay noqon doontaa. Maxaa yeelay nabadi waa nolol marka lagu leeyahay, noloshii ayaa nabadii ah. Haa, qofka ma noolaan kara nabad la'aan. Ujeeddada loo jeedaa waa sidaa weye, ujeeddada loo jeedaa waa sidaa weye. Waa kii Xaaji Gabay xadi lahaa, nabadi waa sahaydaado, sow nabadi sahaydaada ood sidato un maaha, sow nabadi sahaydaada ood sidato un ma aha. Maxaa yeelay gaba eeg, marna nabaddii waa sahay baa la yidhi. Sahay, sahayduna waa maxay? Waa waxaad cunto oo ku jid mariyo oo ku badbaadiyo noloshaada, oo hadday haraad tahay iyo hadday gaajo tahay iyo hadday baqdin tahayba kaa nabadgeliyo wey. Waa sahay, nabadda waa sahay aada sidato. Haa, markaad eegto lixdaa waxyaabood iyo kaalinta Soomaalidu dhaqankeeda ay ku leedahay, waxaad ogaanaysaa markaa inay nabaddu tahay wax aada u qiimo badan baad iyaad ogaanaysaa. Maxaa yeelay markaad eegto halsha geela, Soomaalida qiimo weyn buu geelu ugu fadhiyaa. Geelu haa waa halka naftu ay ka haqnaftu halka ay ka haq leedahay weeyaan. Marka geelu halka uu waa halbowle ayuu Soomaalidu yay ku tilmaami jireen. Hasha geela iyo geela intiisa kaleba. Marka waxaa la yidhaahdaa geelu kaalin weyn ayuu nolosha Soomaalida ku leeyahay. Marka haddii geelii la yidhi hal irmaan oo haddana madi ah oo caano badan oo aan la kala xigin oo cid walba weelka ay la hoosgelayso oo ay ka dhargeyso ayaa markaa lagu tilmaamay nabaddii. Marka waad garan kartaa nabaddu inay qiimo gaara ama qiimo weyn nolosha u leedahay. Maxaa yeelay Soomaalidu waa waxay ku noolaayeen. Midda kale, geed meel kabxa bannaana ku yaal Oo saxaro ah oo aad u bannaan oo aan dhir iyo lahayn badan, geed weyn oo magool oo higil oo ku yaallo, waxa weeyaan isagana waa la wada harsadaa oo waxaa weeyaan dhalcada waa laga wada galaa oo kulaylka laga galaa. Waxa weeyaan lamana kala xigo oo waa geedka Ilaahay bixiyey oo weyn. Isaguna waxaa weeyaan waa wax aad iyo aad loogu tilmaami karo. Marka nabadda kaalin weyn buu ku leeyay. Qofkii daalay, qofkii markaa doonayo inuu meesha ku yaro gashiimo, qofkii sahan ahaa, qofkii wardoon ahaa, yacni cid walba halkaasay ku soo leexanaysaa. Waxa iyadana nabadda lagu qiyaasay ama lagu tilmaamay waa ceel ma'wi baa la yidhi, ceel biyo badan oo dadkoo dhami ka cabaan, nin walba wadaantiisa u rito, oo halkaa marka aan la kala xigin oo cid baa aan odhanayn annagaa qodanoo lahayn oon la isku garbinayn. Ceelka caynkaa ana waxaa la yidhi waa nabadda. Waxaa kaloo iyadana nabadda la yidhi sidii gogol weyn baa la yidhi. Nabadda gogol weyn oo kale weeye oo iyadana fidsan oo qof walba markaa uu ku seexdo oo ku gam'o, baraadliyi ugu seexdo, oo markaa si wanaagsan uu ugu gam'o oo wax baqdinaya dareena aanu qabin. Iyadana waxaa la yidhi waa nabadda. Waxaa kaloo iyadana waxaa la yidhi nabadda oo la yaabkeeda ah warka dadkoo dhami ay ku farxaan oo dadka oo dhami ay jecel yihiin inay maqlaan oo dadkaoo dhami ay durbo isgaarsiiyaan. Warkaasi waxa weeyaan waa warka nabadda ku saabsan baa layidhi. Waa la heshiiyey, nabad baa dhacday, nabad baa la helay, waxa waa nabad, waa la nabdoon yahay, waa nabad. Yacni waxaa weeyaan aad iyo aad ayuu warkaa war farxad leh ugu farxad leh bini aadamka wax dhegahooda ay maqlaan. Iyagana waxaa la yidhi warkaa waa nabad. Yacni hal xidhaalaba wuu noqon karaa haddii lagu yidhaahdo waxaad sheegtaa warka dadka oo dhami ka wada farxiyo. Yacni warkaasoo kale waxaad odhan kartaa waxaa weeyaan waa nabad weyn. Iyo midda kale ah hir doog leh. Sahanka ayaa markuu meel reer intuu ka sahmiyo uu meel kale soo eegayo si reerkii uu u raro meesha kale uu geeyo, ayuu meel wanaagsan usoo arkaayo, doog laho, biyo laho, baad laho, nolol fiican ay taal oo xoolaha dadkii dunyadaba u wanaagsan buu soo arkaa. Markaasaa xoolihii yaa markaa geedi ayaa loo lalabaayo, hayaankiis ayaa la geliyaa. Marka halkaa markaa lagu sii socdo rajo wanaagsan iyo nolol wanaagsan iyo waxbay dadku isleeyihiinoo niyadda kusii hayaan inay markay tagaan meesha ay heli doonaan. Marka rajada caynkaa ah waxa dhisana waxaa la yidhahdaa waa nabad. Marka aan isku soo duuba waxa weeyaan nabaddu waxa weeyaan waa nolol. Maxaa yeelay inta aan ka soo sheekeeyeyba hadday nabadi tahay oy mar hal geela tahay caano leh, oy ceel biyo a tahay, oy geed la harsado tahay, oy tahay gogashii ay tahay, oo warkii wanaagsanaayo farxadda ay tahay, marka nolosha oo dhami waxa weeyaan waa nabad. Marka waa in nabaddu mar walba la ilaaliyaa oo hadday jirtana la dhowraa oo la baxnaaniyaa oo la baanbaaniyaa, hadday maqan tahayna lagu dadaalaa sidii loo soo celin lahaa oo loo dhalin lahaa oo waddo walba iyo geed walba loo fuulaa sidii lagu soo celin lahaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkeenniina halkaa inoo joogo.